Haya asxaabta, waxaa inoo socda musalsalkeenii ahaa Love Your Enemy. Haddaba qaybaha hore haddaadan soo daawan, fadlan soo daawo si aad ula jaan qaado muuqaalka. Haddaba waxay inoo maraysay sheekada iyadoo Munsu iyo Jiwan guriga lasoo degayaan Yunji. Markaan waxaan arkaynaa in Yunji ay ka walwalsan tahay labada nin ee guriga lasoo degay, laakiin wax dhibaata ku naqan mayso maadaama Munsu cunto karinta iyo howlaha kale ee guriga uu ku wanaagsan yahay, halka Jiwa asagana uu ku fiican yahay problemyada xalintooda iyo adeega suuqa. Jiwan oo xafiiskiisa jooga ayaan arkaynaa in uu wato tabletka Yunji, kadibna Yunji ayuu tabletkeeda u celinaya. Islamarkaasna waxaa bilaabanaya murankoodii caadada ahaa ay samayn jireen waqtigii dhallinyarada ahaa. Markaasna waxaa arkayso Jiha oo ninkan dareen u qabto. Halkaana waxay ka xaqiiqsanaysaa inuu waqtiga ku yaryahay ninkan qalbigiisa inay hanato. Maadaama ay og tahay inay hal guri ku wada nool yihiin, ayay Jiha waxay Yunji ka codsanaysaa inay cabitaan wada cabaan, isla sidii waqtigii dhallinyarada ahaayeen isla cabi jireen. Jihay sheekadeedana saaxiibtinimo kama ahan ee danteeda goonida ah ayay wadataa. Markay Yunji iyo Munsu cabitaanka soo diyaarinayaan ayay Jihay qol gelaysaa qolka Jiwan una dhuumanaysaa, iyadoo niyeysanayso inuu saaxiibkeed yahay. Markay cabitaanka isla cabayaan ayaa Jihay Munsu ku dhiirigelinaysaa inuu jecelkiisa u sheegto Yunji. Islamarkaasna ayaa Munsu si kam ah galaas cabitaan uu kulu cabayaa, islamarkiina hawada ayuu ka baxayaa oo hawo kale ayuu gelayaa. Waqti xaadirkaas ayaa Jiwan goobta soo gaarayo, Munsuna wuu dhacayaa, halka Jihay ay mantaga qabanayo. Yunji ayaana u wadayso suulida. Munsu Jiwan ayaa qolkiisa geynayo. Habeenkii xilli dambe ayaa Jihay Yunji ka kicinaysa iyadoo ka codsanaysa in ay la raadiso boorsadeeda oo ka luntay, halka Jiwanna xumad ka soo kicinayso maadaama uu kuleelisada qolkiisa halaysnayd. Asagoo daawo raadinayo ayuu wuxuu si kam ah u helayaa maqaasiin yar oo qaybta sare guriga ku yaallo. Kadibna jarjaradiisa ayuu soo dejinaya, wuuna korayaa. Islamarkaas maqaasiinka garo ayuu wuxuu ka helayaa bokis yar oo sawiradii waqtigii Yunji iyo asliga isla haasaawi jireen. Markay Jiha iyo Yunji arkaan lugihiisa oo jaranjarada kasoo deganaya ayay waxay naxdin la qaylinayaan. Markay arkaan inuu Jiwan yahayna way aamusayaan, laakiin Yunji ayaa arkaysa bokoskii xasuusteeda inuu hayo, xaggiisa ayayna usoo cararaysa. Islamarkiina dhex ayay ku kufaysaa, surwaalka ayayna ka siibaysaa si kam ah oo qof walba meeshiisa ayuu ku yaabayaa. Habeenkii xigtay Yuun iyadoo sawirada iska fifiirinaysa ayay telefoonkeedii hore kala soo baxaysaa bokoskii, islamarkaana jaajaraysa ay isleedahay. Waxayna maqlaysaa Jiwan oo guriga imaanayo. Markay fiiriso jaranjarada isuu sii korayo, waxay halkaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay. Markuu qolkiisa galo, sawirkii ayuu fiirinayaa oo sawiradii kala baxay, kadibna dawadiis ayuu cunaya oo iska seexanayaa. Yuuna qolkiisa ayay soo galaysaa iyadoo jeegaraynayso xaaladiisa, waxayna ogaanaysaa xumad zaa'id ah inay hayso. Markaas ayay go'aansanaysaa inay la joogto, madaxa ayayna maro qoyan ka saaraysaa, halka Jiwan asagana uu riyooyin galayo, Yuuna oo daaqadda ka furayso, kadibna uu weydiisanayo markii dhallinyarada ahaayeen inay u raacdo Seoul. Wayna kusoo cararaysaa xaggiisa, islamarkaana markuu taaba isdhaho way ka cararaysaa. Markuu qaba isdhahna waxaa arkaynaa Jiwaankii xanuunsanaya oo marka waqti xadirkan gabadhii Yunji gacanta ka qabanayo, islamarkaana wuxuu weydiinayaa inay tahay Yunjidiisii oo jeclaa iyo in kale. Markiibana wuu shuminayaa. Yunjina waxba ma dhahayso maadaama iyada lafteeda jeceyl xad dhaaf ay u qabta ninkan. Islamarkaas ayaa awowheyd albaabka isku dayaya inuu soo galo, iyadoo celi isdhahaysa, albaabka ku celi isdhahaysa ayay waxay soo jiidaysaa ninkan si kamaha, kadibna dhulka ayuu ku dhacaya wuuna suuxayaa. Dabadeedna waxay isku dayaysaa inay sariirtiisa u noqdo, laakiin maadaama culayskiisa aynay qaadi karin, meeshiisa ayay ku hujinaysaa oo barkina u dhigaysaa. Dhibaatada subaxdii xigta ayay bilaabanaysaa kadib markay Yuun ogaato inuu Jiwan xasuusan inuu xal shumiyey iyo in kale, inay xal dham la joogto. Sidoo kale, inkastoo uu xanaaqsan tahay, haddana iskama xakamay karto inay wejigiisa eegto, xasuusan habeenkii ay gasho. Dhanka kale, ardayad cusub oo Yuri la dhaho ayaa iskuulka kusoo biiraysa, waana gabar caqli badan, waxbarashadana ku fiican, waxayna u eg tahay qof la loolmay karta Haysu. Haysu markaan waxay la heshiinaysay Kisiyaag, wiilkii kubadda ay madaxa u gelinaysay, laakiin weli lama ayna heshiin saaxiibteeda Yumi. Galaaska ayayna ku muryamayaan Yumi iyo Haysu. Yumi galaaska ayay isaga baxaysaa, kadibna Haysu ayaa sanka dhiig ka imaanayo. Yumi oo in la dood usoo laabato ayaa waxay arkaysaa saaxiibteeda oo dhiig ka socdo, kadibna way soo cararaysaa si ay u caawiso. Nasiib wanaag, isla markiina Giisaag oo goobta ka dhawaa ayaa soo cararaya, kadibna duudkiisa ayuu ku qaadaya, wuxuuna geeyaa kalkaaliyaha iskuulka si loo daaweeyo. Dhibaato cusub ayaana halkaa ka dhalanayso kadib markii Giisiyaag uu arko sida kalgaceylka ku jiro uu kalkaaliyaha uu taxadirayay gabadhan la yidhaaha Haysu. Dhanka kale, Jiwan wuxuu ogaanayaa in Yuun ka mermeersanayso agtiisa agaarihiisa iyo ina la hadashaba. Kadibna si kaftan ayuu wuxuu leeyahay: "Miyaad aniga iga mermeersanaysaa oo iga baqaysaa maadaama aad ka cabsanayso inaan sharadka ku guulaysto?" Waxayna ku leedahay: "Waxba agteyda ka mid, maxaan kaaga baqayaa?" Kadibna wuxuu ku leeyahay: "Haddii aad waxba ka baqayn, agteyda soo fadhiiso." Isla markiina agtiisa ayay soo fadhiisanaysaa, halka Munso dhexdooda uu ku jiro. Isla markiina wuxuu leeyahay, canka intuu ka qabto ayuu soo jeedinayaa si uu u caddeeyo inay ka mermeersanayso, dhankiisana ay soo fiiri karin, maadaama ay isku dayayso inay xakamayso jaceylka ee ninkan u qabto aan laga dareemin. Jiwan wuxuu u sheegayaa inay caddahay inay dhankiisa soo fiiri karin, halka iyada ay u sheegayso nacayb ay u qabto dartiis ay ahgiisa usoo fiiri karin ee wax kale ayna.
Habeenkii taleefankeedii hore ay jaajaraysanaysa ay soo baxsanaysaa, kadibna waxay fiirsanaysaa sawiradii ay hore ugu qaadeen. Kadibna sawiradii ayaa xasuus gelinaya, waxayna halkan ka xaqiiqsanaysaa waqtiyadii yaraa ee isla soo qaateen iyada iyo Jawaan inay ahaayeen waqtiyadii nolosheeda ugu farxadda badnaa. Markaan dhammaan macallimiinta iskuulka waxaa laga doonayaa inay si wool aadaan si ay tababar ugu soo qaataan seminaar ayaga lagu fidinayo. Maadaama Jiwan isagana magaalada uu u socdo, hooyadiisna dhalashadeeda ay tahay, Jiha ayaa waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan, kadibna waxay leedahay hore iisii qaad. Laakiin waxayna jeclaysanayaan meesha ka dhacaya kadib markii Jiwan oo Munsu iyo Yonji oo yidhaahdo hore idiin qaadaa, maadaama ay bas raaci rabeen ayagana. Sida caadadeed dhammaan safarka intay kusoo jireen, Jiwan iyo Yunji doodooda ay meesha kasii wadaayaan, halka Munsu iyo Jiha ay meesha inay joogaan in kale aan kala ogeynba. Kadibna Jiwan goobtay u socdeen ayuu geynaya, kadibna wuxuu leeyahay cawada markaan naqanaya dib isku raacaynaa. Habeenkii xafladda hooyadiisa dhalashadeeda markay dhammaatay, aabihiis ayay murmayaan, kadibna wuxuu kusoo daahayaa waqtigii ay meesha ku ballameen uu qaadi rabay macallimiinta. Jihayn halkan waxay ka dareemaysaa Yunji sidai u sugaysa ninkan wicitaankiisa, kadibna caadadeeda hore ayaa soo noqonaysa oo cadowtinimadeeda ay soo celinaysaa. Taleefankeeda ee meesha ugu tagtay ayayna qabanaysaa, kadibna koolkiisa markuu soo wacay ayay ku daminaysaa. Markaana waqti sheekada waa sii dheeraynaysaa oo taleefanka dham ayay daminaysaa, boorsadeeda ayayna gashaynaysaa. Waxayna sidaan u samaynaysaa si ay habeenkan labadooda u kulmeen. Jiha Yunji ayay waxay u sheegaysaa cawada inay saaxiibteed meeshan degan ay la jeefanayso, iyada iyo Munsuna ay israacaan. Qorshaheeduna waa Munsu inuu jecel u sheegtaa, halkaana xiriirkooda oo ka bilowdo isaga iyo Yunji. Wax walbana waxaa u malaysaa markaan Jihay sidii u qorshaysay inay u dhacayaan. Munsuna makhaayad kale ayuu geynayaa iyo goobo kale oo aad u wanaagsan ee aad uga heshay gabadhan. Kadibna sheeko wacan ayaa dhex maraysa labadooda. Jawi ay ku jiraan waa jawi aad u wanaagsan oo ku habboon in jacayl lagu sheegto. Munsuna Yunji wuxuu u sheegayaa inay noloshiisa qofka badbaadiyay iyada ay tahay, qofka keliya oo dhibaatadiisa u sheegi kara waqti xaadirkaas la joogana ay iyada ahayd, waqtigii ay isdili rabeen labadooda. Markaas laga soo bilaabo ilaa hadda nolol fiican oo ku noolahay iyada oo asiga rajeynayo, qofka keliya qalbigiisa ku jirana iyada inay ahayd. Sheekadiis ayaana Yunji balan ka taabanayso kadib markuu u sheego, isla markuu dib u arkay inuu xaqiiqsaday qofka noloshiisa ugu qaalisanayd oo ka maqnayd inay iyada tahay. Ereyadiis ayaana xasuusinayo siday u dareentay markay Jiwan aragtay mar labaad 18 sano kadib, waana isla siduu sheegayo siday dareentay markii dib u aragtay Jiwan. Munsuna caadi ayuu isaga dareensaya gabadhan dareenkeeda meesha uu jiro. Kadibna intaynay u jawaabin ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waan iska fahansanahay inuu xiriirkeenna xaggaada uu ka yahay saaxiibtinimo keliya." Si walbay ahaatana wuxuu u raacsiinayaa inuu weli sii jeclaan doono, inuu maalina uu sugi doono inay aqbasho jecelkiisa. Wuxuuna ka codsanayaa, maadaama uu jecel u sheegtay, inay waxba iska bedelin siday hore isugu ahaayeen, ayna ula dhaqanto sidai hore iskula dhaqmi jireen. Balan ayayna ugu qaadaysaa taas inay dhacayso. Dhanka kale, Jiwan bacaad ayuu qorsagaar ku hayaa maadaama taleefankii la damiyey oo uu iska wacwacayo, halka Yunji markay soo laabatay cero darteed ay meesha u cararayso. Kadibna Jiwan ayaa arkayo iyadoo meesha ka cararayso, wuuna soo daba raacayaa. Markay kufto ayuu isku dayayaa inuu caawiyo, wayna ka diidaysaa inuu caawiyo. Kadibna wuxuu usoo wadayaa si uu baabuurka u saaro, gurigeedan ugu wado, laakiin way iska fujinaysaa, waxayna ku leedahay: "Maxaa waxaan dham u samaynaysaa? Maxaa nolosheeda ugu soo laabatay, gurigeedan ugu soo laabtay 18 sano kadib? Kadibna sharad carruureedkan uu la galay oo ah inay la soconayso nolosheedana, maxaa sidaan uga qaabaysa?" ayay ku leedahay. Jiwan oo soo xasuustay rafaadkii uu maray waqti waqtigii uu gurigeeda ka waayey ayaa wuxuu ku leeyahay sharadka waa mid jira ee ma aha kaftan kaftan. Hadduu guulaystana deyd inay u raacayso, kadibna uu isaga tegi doono si naxariis darra ah, isagoo wax jaxanjaxa u fiirin. Kadibna waxay weydiinaysaa sababta wuxuu ka doonayay xiriir uu intuu bilaabo islamarkiina uu jari doono iyo wax faa'iidaa ugu jiro inuu arrintaas sameeyo. Waxay kaloo weydiinaysaa sababtuu habeenkaas u shumiyey maada haddii uu sidaan dham u necab yahay. Laakiin intuu u jawaabin ayaa fiyoorihii gacantiisa kusoo dhacayo. Fiyoorahana fiyooro kale maahan ee fiyoorihii ku sharatameen waayo oo ma baxay eeyadii tiri, asigana uu dhahay wuu soo baxayaa sanadkan. Labadoodana way yaabayaan markaan, waana isla sidii uu ku riyoonayay markii uu xanuunsanaaya. Layaab ayayna ku noqonaysaa arrintan siday u dhacayso. Waxaana cajiiba siday u dhacayaan. Markii asigoo riyoonaya gacanta uu ka qaban rabay, si toos ayuu gacanta ugu qabtay, waxaana la naqatay mar labaad inuu jaanis helay. Riyadiisii markay meesha wada taagnaayeen, fiyooraha dusheeda kusoo dhacaya ayaa markaan ayagoo isla taagan dushooda kusoo dhacayo. Qaybtaan halkan ayay nagu eg tahay. Haddaba sidaa u noqota, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaan hore noola joogtan aad ayaa ugu mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta noogu qabo saaxiib. Waa inoo qaybta xigtay.